Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. Caawa waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa, khayaano ka timi meelaan la filanayn. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Caamir. Caamir waxa uu yidhi: habeen habeenada ka mid ah, anigoo gurigayga hurda, saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo, qaylo ayaan maqlay, qayladaasoo bannaanka ka imaanaysa. Marka ayaan isiri, alleele, aabbaha iyo hooyada iyo walaasha amay dhibaata soo gaartay. Ee isla markiiba waan soo kacay. Markaan sidaa u soo kacay, waxaanba arkayba hooyo iyo aabbo mar hore toosay. Hooye, maxaa dhacayaan ku idhi. Waxay tihi, Caamirow, dhaqso dhaqso, jaarkeenna ayay dhibaata ka jirtaa. Ee isla markiiba ilbaabka ayaan furay, sidii qof waalan ayaan waddada u orday. Qayladu halkay ka imaanayso waa guriga jaarkayga Adeer Qaasim. Adeer Qaasim waa nin weyn oo da' ah, gurigana waxaa kula nool xaaskiisa hore iyo gabadhiisa. Xaas kale oo cusub ayuu guursaday, xataa guurkooda kama soo wareegin muddo 6 bilood ah. Guriga uu degan yahay waa guri fiilla ah oo aad u weyn, laba dabaq ayuu ka kooban yahay. Dabaqa sare xaaskiisa cusub uu dhowaan guursaday ayuu dejiyey, dabaqa hoosena waxa uu dejiyey xaaskiisa hore iyo gabadhiisa, halkaas ayay degan tahay. Markii aan guriga Adeer Qaasim soo gaaray, waxaan arkay dadkii jaarka oo ku urursan. Adeer Qaasim ayaan u tegey. Adeer Qaasim, maxaa kugu dhacay? Qisadaadu waa maxay? Caamiro waxa uu yidhi, musiibo ayaa igu dhacday. Maxaa weeye musiibada kugu dhacday? Waxa uu yidhi, waan soo toosay. Markii aan sidaa usoo toosay, dabaqa sare fuul ayaan isiri, laakiin tuug ayaan arkay guriga ila jooga. Waxaan isku dayey inaan qabto, laakiin waa uu cararay. Tuuggaasi tuug aad u dheereeya ayuu ahaa. Calaaduul gidaarka ayuu fuulay, kadibna wuu ka dhacay. Tuuggaa da'diisa waxaan ku qiyaasayaa 21 ilaa 22 sano jir ayaan ku qiyaasayaa. Adeer, waayahay, hadda maxaan samaynaa? Tuuggaa waa inaan baarnaa. Adeer Qaasim gaarigiisa ayaan fuulnay. Waxaan bilownay tuuggaa in aan baarno, yacni xaafadaha oo dhan inaan ka baarno, eeriyada aan isdhihi karno ama goobaha aan isdhihi karno tuuggaasi wuu ku baxsan karaa ama wuu isku qarin karaa oo dhan ayaan ka baarnay. Xataa masaajidka ayaan ka baarnay, musqulaha masaajidka ayaan ka baarnay, laakiin ma aanan helin. Kadib dib ayaan usoo noqonnay. Adeer Qaasim baa waxaan ku idhi, Adeer Qaasimow, maxaa xal ah? Tuuggaa lama hayo. Anigana Adeer Qaasim sambaatiyo ayaan ka diyaarsanayaa, waayo waxaan rabaa 2 bilood kadib inaan gabadhiisa Saba aan soo doonto. Jaar aad isugu wanaagsan ayaan nahay, u malayn maayo inuu ii diidayo. Hooyada iyo aabbahay haddii aan u diro, wuu ka aqbali doonaa ayay la tahay. Saasay tahay, Adeer Qaasim baan u imi. Adeer Qaasim oo tuuggaas hadda waa la waayey, maxaa xal ah? Waxa uu yidhi, alleele, tuuggaasu inuu iga baxsado ma rabin, arrimo badan baa rabay inaan ka ogaado. Waxaan ku yidhi, adeerow, 4 bilood ka hor mid ka mid ah xaafadaha tuug ayaa galay guri reer ay leeyihiin, wuu u xaalufiyey, waxba kuma reebin. Markaasoo lagama yaabo tuugga gurigaaga soo galay inuu kaas ahaa. Gurigaaga hadda wax ma ka xaday? Ashyaal muhiima ma ka maqan yihiin? May, ayuu yidhi, inuu shay ka xaday u malayn maayo, waayo gurigan albaabadiisoo dhan anigaa hubiyey oo waan xiray. Haye adeer, hadday saas tahay hadda tuuggii lama hayo, waa inaan kala tagnaa. Adeer Qaasim markaa wuxuu bilaabay inuu dadkii jaarka u mahadceliyo, uu dhaho, jaar wanaagsan baa tihiin, sidaad aniga ii caawiseen oo garab ii siiseen, Ilaahay idinka garab haynii siiyo. Waayahay, ayay dheheen, Qaasimow, waan isku leenahay. Markaa waxay bilaabeen dadkii inay kala tagaan. Anigoo sii socda ayaa Adeer Qaasim wuxuu igu yidhi, adiga Caamiro, ukaadi ukaadi, ha tegin, waxaan rabaa arrin gaara inaan kaala hadlo. Waayahay baan ku idhi. Dadkii jaarkaa markay yaaceen, xaafadahoodii kala galeen, ayuu wuxuu igu yidhi, Caamiro, i dhegayso, adiga wiil wanaagsan baa tahay, si fiican ayaad iigu soo gurmatay oo aad ii caawisay. Waxaan ku idhi, adeer, jaar ayaan nahay, jaarkuna xaq ayay isku leeyihiin inay iscaawiyaan, iska warhayaan. Aniga ha iga soo qaadin inaan yacni asaxaan kuu samaynayo, ee iga soo qaad inaan wiilkaagiioo kale ahay. Waxa uu yidhi, aniga wax wiilaa ma dhalin, laakiin adiga hadda kadib waxaan kaa dhiganayaa wiilkayga aanan xaaskaygu ay dhalin. Waxaan ku yidhi, adeer, iga dhigo. Waxa uu yidhi, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin arrinkan aan kuu sheegayo cidna ha u sheegin, labadeenna keliya ha naga dhexayso. Waayahay adeer baan ku idhi, ee see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, caawa waxay ahayd habeenkii xaaskayga hore, ayada ayaan la joogay, la hurday, waqtina la qaadanayay, laakiin.
Ayadu way iska seexatay, markiiba hurdo ayaa qabatay. Anigana waxaan u xiise qabay xaaskayga cusub inaan u tago ayaan rabay, waayo agteeda dhallinyaranimo ayaan ku dareemaa. Saa darteed waan soo tegey, jaraanjarta ayaan soo raacay si aan xaaskayga cusub aan ugu tago, ileen dabaqa labaad ayay degan tahay. Markii aan dabaqa labaad sidaa usoo koray, shaqsi ayaan ku arkay dabaqa labaad albaabkiisa. Albaabka dabaqa labaadna wuu furnaa, shaqsigaasna hortiisa ayuu taagnaa. Wiilkaa dhallinyarada ayuu ahaa. Markaa ayaan ku qayliyey, ee isla markii wuxuu bilaabay isagu inuu cararo. Aniga waxaan rabay inaan qabto, laakiin shaydaankaas waan qaban waayey. Markiiba waxaan bilaabay qolka xaaskayga inaan galo, laakiin waxaan arkay xaaskayga cusub inay hurudo. Waan yaabay, shaqsigan siduu ilbaabka ku galay ayaan la yaabay, waayo ilbaabka wuu xirnaa oo fure ayaan kusoo xiray. Ilbaabka see ku galay? Marka arrinkaas ayaa aniga iga yaabisay. Waxaan ku yidhi, adeer, shaydaankaas waxaa laga yaabaa filimada tuuganimada iyo waxyaalaha inuu badsaday. Tuugada sanadka jirtana waad iska og tahay, ilbaab xiran ma celiyo, isla marka way iska furaan. May buu yidhi, may may, saas maahan Caamirow, albaabkaygu waa albaab xadiid ah oo laga taxadaray, way adag tahay tuug inuu furo. Haddaba adeer, arrinkaaga waxaad ula jeedaaba ila tahay xaaskayga cusub ayaan ka shakiyey oo ninkaas guriga keentay. Maya maya maya, xaaskayga cusub waa gabar wanaagsan, dad wanaagsan ayay ka soo jeedaa, waxaa inay xiriir la leedahay oo malayn maayo, laakiin bini'aadanka oo dhan way isbedeli karaan, wax walba ka filo. Waxaan ku yidhi, adeer, shakiga iska saar, waxaa laga yaabaa xaaskaagu arrinkan wax dembi ah inaysan ku lahayn, tuuggaasna guriga uu u yimi inuu waxado uun, laakiin nasiib wanaag aad adigu halkaa ku aragtay. Wuxuu yidhi, Caamirow, wax walba way kala caddaanayaan, laakiin adigaa wax walba ii kala caddayn kara oo garab igu siin kara. Adeer, sidee waan ku idhi, sidee anigu kugu kala caddayn karaa? Aniga goobtaa goobjooga kama ahayn, tuuggaa ma arag, see marka aniga caddayn kugu keeni karaa? Idhegayso, gurigiinna kaamirooyin baa ku xiran soo ma ahan, waddooyinka soo gala? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, kaamirada gurigiina laga maamulaa soo ma ahan? Haa baan ku idhi. Waayahay, waxaan u baahnahay kaamirooyinka waddooyinka gurigiina ku dhowdhow oo dhan ku xiran inaad baaritaan kusoo samaysid, kadibna tuuggaa waxaa laga yaabaa cidduu yahay inaan garanno. Waxaan ku yidhi, adeer, kaamirooyinka in la baaro wakhti ayay qaadanaysaa ee muddo isii. Waayahay, wakhti qabse ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, 2 cisho isug, anaa wax walba kuusoo kala ogaanaya, xaqiiqada dhabtaana kuu keenaya. Waayahay buu yidhi Caamirow, adiga waan kugu kalsoonahay, adiga ayaan kaa warsugayaa. Haye adeer baan ku idhi. Aniga nafis ayaan dareemay, waayo waxaan dareemay jaarkaygu inuu xitiraam ii hayo iguna kalsoon yahay. Marka waxaan is idhi, bila kadib haddii aad gabadhiisa sabad doonatid toos ayuu kugu darayaa, arrinkan waa inaad ka caawisaa. Anigana arrinkan inaan ka caawiyo, aan baaritaan dheer ku sameeyo, sambaatiya ayay ii noqonaysaa. Gabadhiisu jaamacadda ayay dhammaysay, guriga ayay dhex fadhidaa. Alleele markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacday ama tuuggaasi cidduu u socday ay gabadhaas tahay, gabadhaasi ama intay jaamacadda dhiganaysay cid kale isbarteen, xiriir wada sameeyeen, uu jacayl ka dhexeeyaa, tuuggana sababtuu guriga u yimi usoo galay ay tahay inuu gabadhaa la kulmo. Taasina waa macquul, ee intay goorgoor tahay waa inaan baaritaan ku sameeyaa ayaa niyaddeeda ka idhi. Kadib waan soo tegey, sidaan usoo socday gurigayga ayaan soo galay, qolka walaalkay Weliid ayaan tegey. Walaalkay Weliid kombyuutarka aad buu ugu fiican yahay, qolkiisa ayuu kombyuutarku yaallaa, kombyuutaro kale ayaa u yaalla, PlayStation ayaa u yaalla. Sidoo kale dhanka internetka iyo kaamirooyinka siisi kaamirooyinka baaritaankooda iyo waxaa si fiican ayuu ugu wanaagsan yahay, gacanta ayaa u fadhida. Xataa dadka internetka iyo wifiga iyo waxyaalaha hadduu ka xumaado, isagaa dadka jaarka u sameeya. Marka walaalkay Weliid ayaan arkay isagoo hurda. Welidoo kac baan ku idhi, kac, waxba war kama hayside. Wuxuu yidhi, maxaad hurdada iga kicinaysaa, see wax u jiraan? War musiibo ayaa dhacday, musiibada maadan ka warhayn? Qayladii bannaanka ka yeeraysay miyaadan maqlayn? Aniga wax qayla aan maqlayay ma jirto, hurdo ayaa saa'ida ay haysee, idaa idaa. Waxaan ku idhi, idhegayso, adeer Qaasim gurigiisa tuug ayaa galay, waxaan rabaa marka tuugga inaan ogaado xaqiiqadiisa. See camal tuug adeer Qaasim gurigiisa galay xaqiiqadiisa see ku ogaanaysa? Tuugga ma la qabtay? Maya, lama qabanay, tuuggu wuu baxsaday. Waayahay, qof baxsaday sidee adigu kusoo saari kartaa? Gurigeenna sooma ogid, waddooyinka bannaanka annaga siisi kaamirooyin baa noogu xiran gidaarada, ciddii waddada ordaysana siisi kaamirooyinka ayaa duubaysa. Ilaa adeer Qaasim gurigiisa wixii ka soo baxaya wixii gala CC kaamiradayna way duubtaa. Marka ka waran haddii aad CC kaamirada baaritaan ku samaysid, aana ogaano tuuggaasi cidda uu yahay? Wuxuu igu yidhi, idhegayso, aniga waan yara daalnahay, Tuuga xilligan ma baari karo ee mar kale inooga dhig. Waxaan ku idhi, waan rabaa jaarkayga, aniga wuu isoo aaminay, waxaan rabaa tuuggaas inaan bannaanka soo dhigo, aan fadeexadeeyo, jaarkayguna ogaado. Haddii kale qoyska jaarkayga dhibaato ayaa ka dhex dhalanaysa. Dhibaatadaasi maxay tahay? Xaaskiisa cusub ayuu ka shakisan yahay. Walaalow i dhegayso, hadda bal isug, suuliga ayaan galaya. Isla markaas walaalkay Welid wuu baxay, suuliga ayuu galay. Aniga isaga ayaan sugayey inta uu suuliga ka soo noqonayo, laakiin saacad dhammaystiran ayuu suuliga ku jiray. Waan yaabay, saacadda dhan muxuu suuliga ka qabanaya? Haddana waan iska sugay. Saacad iyo bar markaan arkay inuu suuliga ku jiro, waan soo dhaqaaqay anigoo isle walaalkaa suuliga ka eeg. Waxaan arkayba isagoo qolkii CC kaamirooyin ku jira, CC kaamirooyinkana baaritaan ku samaynaya. Waxaan ku idhi, walaalo, maxaad samaynaysay? Wuxuu igu yidhi, waxaan islahaa hawshaadii qabo, laakiin daal ayaan dareemay, indhaha ka dareemay, hawshana ma qaban karo. Walaalo, waan ku baryayaa, hawsha ii qabo. Waxaan rabaa adeer Qaasim gabadhiisa Saba inaan guursado, hooyana ay ii doonto. Haddii aan arrinkan adeer Qaasim u sameeyo, sambaatiyaha adeer Qaasim aan ka diyaarsanaya ayaa aad u sarraynaya, xitiraam ayuun ii haynayaa, gabadhiisana hore ayuu igaga daraya. Idhegayso walaalkaygiyo, odaygaas gabadhiisa iskaga tag. Gabadhaasi waa jin, waa gabar xun, reerkeedu ma ah reer wanaagsan. Maxaad sidaa u leedahay? Yacni hooyadeed ma wanaagsana, dad wanaagsan maahan. See adiga gabadhaas waxaadan ku arkin ha ku tilmaamin. Gabadhaa dumaashida ay mar dhow noqonaysaa. Maya maya walaalkay, dumaashiday ma noqonayso. Maxaad hadalkaa ula jeedaa? Yacni gabadha waxaan ka maqlay dadka xaafadda ayagoo leh wiil dhallinyaraa ayay xiriir la leedahay, xiriir jacayl. Adiga see ku ogaatay? Dee dhallinyarada xaafadda waad og tahay, warka ayay isweydaarsadaan, way wada sheekaystaan, heblaayo hebel, arrimahaasaa laga sheekaystaa. Marka dhallinyarada xaafadoo dukaanka ag taagan oo ka sheekaynaya gabadhaasi in wiil xilliga jaamacadda ay isbarteen xiriir ay la leedahay ayaa maqlay. Marka gabadha haddii aad adigu u tagtid oo doonatid, ayadaa ku diidaysa, sababtaa shaqsi kale ayay xiriir la leedahay ee iskaga tag walaalkay. Dhib male walaalkay, shaqsigay rabta xiriir ha la yeelato, laakiin muhiimad waxa weeye muuqaalada kaamirada inaan helo. Adeerkaasna markaan u geeyo, xataa shaqsiga xiriirka la leedahay anaa ka dulboodsiinaya. Walaalkay, adiga ma waxaa rabtaa dad isjecel inaad dhexdooda ka qaraabatid? Iska bax waxaas, ama aan ka qaraabto ama aan ka xoogo, kolba waa shukaansi uun. Isagu weli ma guursan, gabadha weli waa madax bannaan tahay, lama soo doonan, anigaa ku hormaraya. Waayahay walaalka, i dhegayso, aniga xilligan waxba kuma baari karo, laakiin subaxii ayaan kuu baaraya, haddana waan sii seexanayaa ee maca salaama. Walaalkay waxaan arkay inuu si xun ila dhaqmayo, waayo CC kamerada hadduu hadda baari lahaa, muuqaaladii 2 saac 1 saac ka hor duubtay wuu soo saari karay. Marka ayaan isiri, mar hadduu walaalkaa seexday, yaa kuu baaraya muuqaalada ay CC kamerada duubtay? Aniga aqoon uma lihi CC kamerada sida saacadda dib loogu soo cesho, sida muuqaaladii duubtay loo baaro, kombiyuutarka looga dhex galo, waxaasoo dhan aqoon uma lihi. Laakiin shaqsiga aqoonta u leh waa walaalkay. Marka ayaan isiri, alleele, maxaad walaalka u baryaysaa? Qof walbe maalin buu wax bartaa, adigana maanta waad baran kartaa, YouTube ayaad haysataa. Isla markiiba YouTube-ka ayaan la soo baxay, kadibna waxaan ku qoray sidee CC kamerada muuqaaladeeda loo baaraa, sidee dib loogu celiyaa saacadaha, waxaasoo dhan iyagoo dhammaystiran oo fara badan ayayba YouTube-ka yaalliin. YouTube-ka ayaan ka daawaday. Kadib waxaan bilaabay inaan isticmaalo kombiyuutarkii ay ku xiriirsaneed CC kaamirooyinku. Kombiyuutarka ayaan furay, muuqaaladii ay CC kamerada duubtay ayaan bilaabay inaan eegeego. Muuqaaladii 2 saac ilaa 1 saac ka hor CC kameradu ay duubtay, xilliga dhacdada tuuganimada ay dhacday ayaan eegayey. Anigoo eegaya waxaan arkay gidaarka inay ku xirnayd hal kaamiro. Kaamiradaasina waxay duubtay wiil dhallinyaro ah oo ordaya. Wiilkaasi markuu qaybta labaad ee dabaqa ka soo degayey iyo markuu guriga bannaankiisa u soo baxayay oo waddada ordayey uun ayay qabatay. Alleele, wiilkaa dhallinyarada ah markaan orodkiisa eegay, qof aan garanayo ayuu ila ekaaday. Marka ayaan isiri, alleele, qofkan yaa weeye? Amuu yahay Salmaankii tuugga ahaa? Laakiin Salmaanka tuugga ah hadda ka hor ayaa tuuganimo lagu qabtay, 2 sano jeela ayaa lagu xukumay, waa uu xiran yahay, weli jeelka kama soo bixin. Marka muuqaaladii kombiyuutarka ku jira ee CC kamerada duubtay taleefanka ayaan kusoo shubtay, anoonan aqoon muuqaalkaa qofka uu yahay. Waan soo tegay subaxii markay ahayd. Sidaan usoo socday adeer Qaasim ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, adeer Qaasimow, wakhtigaan kuu qabtay waaba kaala soo hormaray. Sidee buu yidhi.
Yacni 2 cisho ayaan ku imaanaya kugu iri, laakiin hadda hal cisho ayaan kugu imi, ma wax cusubaad haysaa? Haa baan ku idhi, muuqaalo ayaan kuu keenay. Muuqaaladaasi waa muuqaaladii ay CC kaamirooyinku duubeen oo gurigeenna bannaankiisa ku xiran. Waayahay, ma garata qofkaasi ciduu yahay? Aniga ma garan, laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaad garatide, bal kaalay muuqaalkii la ark. Muuqaalka ayaan u daaray adeer Qaasim. Wuxuu igu yidhi, alleele dharkuu xiran yahay waa isagii ruuxiisii, waa tuuggii liitay ee gurigayga soo galay, ee tuuggaasi cidduu yahay waa inaan ogaadaa. Adeerow, bal adigu isku day dhalinyarta xaafadda qof uu yahay, bal isku day inaad garanaysid. Waxau yidhi, Caamirow, aniga tuuggan ma garanayo, sababtoo ah maskaraati ayuu xiran yahay, wejigiisu wuu qafilan yahay, dharkuu xiran yahay waa dhar madow, xilliguna waa habeen, waa mugdi, wax fiican lagama garanayo. Laakiin adiga ma CC kameradu ma intaa bas bay duubtay? Adeerow, CC kamerada gidaarka dhanka xaafadiina soo xiga ee xaafadayada ayaa duubtay, halkaas CC kamero ayaana dhankaa ku xiran. Wuxuu yidhi, i dhegayso, baaritaan saa'ida kusoo samee, CC kaamirooyinka ha baarin keliya gidaarkaa ku xiran ee kuwa bannaanka oo waddooyinka waaweyn qabanaya waa inaad baartaa. Soo baar buu igu yidhi, adiga soo ogow qofkan ciduu yahay, adiga uunbaa garab igu siinaya. Adeer, waxaan ku idhi, laakiin wax kale waan ka waayay, bal isku day inaad soo ogaatid. Waxaan ku idhi, waayahay, laakiin ogow aniga ilaa hadda shaki baa igu jira. Waxaan ku idhi, adeer, shakigaasi waa maxay? Waxa uu yidhi, ilaa hadda waxaan ka shakisanahay xaaskayga cusub, mana doonayo anigoonan caddayn hayn inaan ayada xukmiyo. Qofka haddii aadan caddayn ku hayn ma xukmin karaysid, anigana dulmiga ayaan iska ilaalinayaa. Marka waxaan rabaa wax walbe caddayn saxa inaan u helo, adigana baaritaan fiican ii samee. Haye baan ku idhi, adeer, niyaddaada khayr u sheeg, wax walba khayr bay ku dhammaan doonaan. Waayahay buu yidhi. Aniga waan soo tegey, dadkii jaarkaa ayaan muuqaalkii CC kamerada ula tegay, dhallinyaradii xaafadda, qofkan maad garanaysaan orodkiisa, qaabkiisa? Laakiin ayagu waxay ku dhaheen, maya, ma garanayno. Sa darteed waxaan soo kaxaystay nin ku fiican CC kaamirooyinka sida loo baaro. Guriga ayaan keensaday. Waxaan ku yidhi, muuqaalada CC kaamirooyinka duubeen oo dhan ii baar, sidoo kale koobi intaad iiga kicisid taleefanka igu shub. Taleefanka ayuu igu shubay. Kadib waxaan bilaabay inaan muuqaaladii mid mid u daawado, aan ku soo celceshto. Si kastaan ugu soo celceshtay, waxba yacni muuqaaladaas caddayn ah kama aan helin. Waxaan bilaabaa muuqaalada intaan si fiican u daawado, intaan subaxi baxo, dhallinyarada jaarka ah mid mid aan u dabagalo, bal qof socodkaas oo kale leh, qof orodkaas oo kale leh, qof dharkaas oo kale leh, qof yacni tuuggaasi wuxuu xiran yahay camal xiran. Laakiin waxba waan soo waayey, bilaa caddayn ayaa noqday. Haddii arrinka adeer Qaasim kula noqdana niyad jab weeye. Anigana waxaan rabaa dee odayga gabadhiisa inaan guursado. Arrinkaasoo dhan waxaan ugu dadaalayaa quruxleydaa sidii aan ku heli lahaa, dadaalkeeda ayaan ku guda jiraa. Marka waxaan bilaabay inaan bal eego tuuggaasi markii uu guriga adeer Qaasim ka soo dhacay oo bannaanka u soo baxay halku aaday. Waxaan arkay tuuggaasi inuusan meelba qabanba. Waayahay, tuuggaasi xaggee qabtay? Gaarigii uu raacay aawe? Haddii uu gaari raaci lahaa, gaarigaas CC kamerada ayaa qaban lahayd, kadibna taarikadiisa ayaan si fudud ku heli lahaa, tuuggaasna gacanta ayaan kusoo dhigi lahaa. Laakiin tuuggaas waxaan arkay inuusan gaari raacin. Markuu guriga adeer Qaasim uu ka soo dhacay, bannaanka inuu usoo baxay, mid ka mid ah guryaha xaafadda ku yaalana inuu galay. Laakiin xaafaddaasi waa xaafadee? Ma garanayo. Tuuggu waxaan ogaaday qof xaafadda ka mid ah inuu yahay. War qofkan xaafadda ka midkoo tuugga ah xaggee ayuu igaga dhuumanaya? Aniga ruuxaygii dembi baare ayaan isku bedelay, sidii aan kiisakan ama qadiyadan u fashilin lahaa oo bannaankaan u keeni lahaa. Qofkaas ayaan rabaa wejigiisa inaan marada saaran ka qaado, aan bannaanka keeno. Laakiin waxaan bilaabay anigoo welwelsan oo yacni wax caddaynaa la. Si kastaan wax u baaray, si kastaan dariska masaajidka intaa tago, dhalinyarada masaajidka soo galaysa safka hore intaan soo fadhiisto eeg eego, laakiin cidna socodkooda waan garan waayey. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo baaritaan ku soo daalay, guriga ayaan ku soo noqday. Markaan guriga kusoo noqday, qolka walaalkay ayaan soo galay. Walaalkay waa mid geemka jecel inuu iska ciyaaro, PlayStationka ku waalan yahay. Xilligaa waa uu hurday. Markaan arkay walaalkii hurda ayaan isiri, alleele walaalkaa kici oo dhedda arrinkan ila gudagalo, ila baar. Laakiin markaan isiri walaalkaa sidaa u kiciba, waxaa arkay miis yar oo walaalkay sariirtiisa agteeda yaalla, saacad saaran. Saacaddaa markaan sidaa u arkay, aniga dhan waan argagaxay. Laba tallaabo ayaan gadaal u booday. Saacaddaas meel ayaan ku arkay. Meeshaan ku arkay waa xaggee? Waxaan bilaabay intaan taleefankayga la soo baxo inaan muuqaaladii CC kaamiradu duubtay Aan dib u fiirsado, laakiin waxaan arkay tuuggii guriga adeer Qaasim galay, saacadda walaalkay miiska u saaran ruuxeeda inuu xirnaa. Alleele, waxaan is idhi, qofka waxaan oo dhan ka dambeeya soo lagama yaabo inuu walaalkaa yahay. Da'du adeer Qaasim ku qiyaasana waa uu jiraa, oo walaalkii waa da'da 20 ilaa 21. Markaan waxaan bilaabay walaalka inaan kiciyo. "Ka kac wariya, ka kac," baan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Maxaad ii kicinaysaa? Iddaa aan kaa seexde." "Ka kac," baan ku idhi, "wax walba waan ogaaday, wax walba adaa ka dambeeya kaagan xun, caddayn ayaan kugu hayaa." Wuxuu igu yidhi, "Maxaan ka dambeeya aniga?" Waxaan ku idhi, "I dhegayso, markii hore shaki baa igaga kaa jiray markaad diidaysa inaad muuqaalada ii baarto, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad qofka guriga adeer Qaasim galay oo u dhacay ee tuuggoo la sheegay inaad adiga tahay." "Walaalkay, maxaad sheegaysaa?" Wuu soo booday. "Maxaad ku hadlaysaa? Aniga walaalka ayaan ahay, tuugsee ku noqdaa?" Waxaan ku idhi, "Sannadahan la joogo xataa walaalkaa waxa uu samaynayo kama warhaynaysid, waa uu kaa qarinaya. Anigu waan ogahay waxaad samaysay ee xaqiiqada ii sheeg, caddayn ayaan kugu hayaa. Gurigaa maxaa ka doontay? Ma inaad wax ka soo xadid? Walaalow, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, aniga arrinkaa xiriir lama lihi. Waayo, haddii aadan xiriir la lahayn, habeenkaa saacadda ayaad xirnayd, dharka noocaas ayaad xirnayd, waxaa bilowday guriga adeer Qaasim intaad ka soo dhacdo ee isla markiiba intaad soo orodo gurigeena inaad soo gasho. Waa sababta isla daqiiqadahaasba tuugga loo waayey, anigii dadka jaarkaa sidaan u baarayna u weynay. Dee waxaasoo dhan waa la socdaaye, sababta ma ii sheegaysaa mise intaa ku qabta ayaan jeel ku geeyaa?" "May walaalkaygu, sidaa ha samayn, wax walba xaqiiqadiisa ayaan kuu sheegayaa, laakiin arrinkan dadka ha la wadaagin. Haddii aad dadka la wadaagtid, ogowda aniga walaalka ayaan ahay, qoyska ayaa fadeexadoobaya, annaga oo dhan fadeexad baa nagu dhacaysa." "Waayahay," baan ku idhi, "arrinkaa waa ka fakari doonaa, laakiin sida wax u dhaceen ii sheeg. Ma adigii Sabaa xiriir inaga dhexeeyey? Ma Saba darteed baa guriga u tagtay?" "Maya walaalkay, sidaad mooday ma ahan." Markaa xoobaa niyadda ii qabowday. Markii hore waxaan is lahaa, dee walaalkaa baaba gabadhii aad u socotay xiriir la leh, halkaasna dee dhibaato ayaa aniga ku noqon lahayd, niyad jab baa igu dhici lahaa. Waayahay, see wax walaalkay u dhaceen? Waxa uu yidhi, "Waad garanaysaa, laakiin walaalkaygiiyo inaan kuu sheego ma awoodo." "Waryaa, sheeg," baan ku idhi, "haddii kale fadeexadaada bannaanka keenaya." "Haye walaalkayga, i astur, i astur, waan ogahay walaalkay baa tahay, kolba i ceebayn maysid. Waaye haye, sidee wax u jiraan iigu sheeg." Waxa uu yidhi, "Waad ogtahay anigay saaxiibaday safar ayaan ku ballansanayn inaan dalxiis aadno, anigana dee wax lacaga maanan haysan, laakiin muddo bil ah ka hor hooyo waad xasuusataa inay igu tiri, reerka jaarkayga internetka ayaa ka xun, internetka usoo samee. Anigana markaa guriga adeer Qaasim ayaan tegey si aan internetka aan ugu soo sameeyo. Markaan adeer Qaasim gurigiisa tegey, kombiyuutarkii gabadha Saba ah ayaan qabtay, internetka guriga ayaan hagaajiyey. Markaan internetka guriga dhammaystiray, waxaan arkay xaaska hore ee adeer Qaasim, Umu Saba, inay igu soo dhowaanayso. Waxay igu tiri, "Wiilkayga, i dhegayso, adiga ninka xaafadda ugu wanaagsan ayaa tahay, wiil dhalinyaro ah, bashaasha, furfuran, karti leh, taalanti leh, internetka iyo waxyaalaha looga daba haray baa tahay. Eedda waad ku mahadsan tahay," baa ku yidhi, "ammaantaada." Waxay igu tiri, "I dhegayso, deal ayaan kula soo gelaya." "Dealka aad sheegaysid waa maxay? Yacni anigii adiga ma ganacsi baa naga dhexeeya?" Intaa ku qoslay baan ku idhi. Marka ayay tiri, "Maya, maya, maya, 5,000 oo riyaal ayaan ku siinaya." 5,000 oo riyaal ah? Oo eedo, 5,000 oo riyaal ma waxaad igu siinaysaa internetkan yarka aan kuu sameeyey asxaanka ah? 5,000 oo riyaal iskuma siiyo kan, xataa aniga free baan kugu samayn karaa. "Maya, maya," bay tiri, "5,000 oo riyaal ciyaar ciyaar laguma bixiyo, laakiin arrin ayaan kuusoo bandhigaya." "Arrinkaasi waa maxay?" Gabadhayda Saba ayaa kuu sheegaysaa. Saba ayaa tiri, "Arrinkaasi waa sir, aniga, adiga iyo hooyo unbuu naga dhexayn doonaa, cid kale inay ogaato ma doonayo." "Waayaha, sirtaad sheegaysaa waa maxay?" Anigana marka waxaan ogahay ciyaalka inaan dalxiis wada aadayno, israacayno isbuuc kadib, dee wax lacagaana ma haysto, ayaguna fursad lacageed ayay isiinayaan. Waxaan ku idhi, "Lacagta isiiya ee waxaad sheegayseenna ii sheega." Waxay dhaheen, "Lacagta waan ku siinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay caawa xilliga habeenkiya intii aad soo baxdid inaad dabaqa labaad aad timaadid, furahanna waad qabsanaysaa, dabaqa labaad ayaad ku furaysaa." Marka ayaan ku idhi, "Furahan maxaad ii siinaysaan?" "Waa koobiga dabaqa labaad," bay dhaheen. "Caruusadda dabaqa labaad degan ee dhowaan uu soo guursaday Qaasim, annaga mashaakil ayaa nagala dhexaysa. Marka waxaan rabnaa caruusadda qolkeeda intaad furtid inaad gashid. Arrinkaasna waxaan rabnaa aabe inuu ogaado." Saba ayay tiri. "Aabe markuu ogaadana gabadha wuu ku xanaaqayaa, kadibna gabadha fadeexad ayaa ku dhacaysa, aabana wuu iska furayaa. Marka waxaan rabnaa caruusadda cusub oo soo guursaday inuu aabba furo oo u maleeyo dee inay nin kale la seexato. Adigana qaabka uun matalaadda u samee."
Waxaan ku idhi, laakiin arrinkan soo baxar kuma geli karo. Lacagta miyaa kuu daran mise arrinka waad samaynaysaa? Arrinka waa arrin fudud, halkaa ka soo gelaysa wax walba annaga kuu tilmaamayna. Furihii qaybta labaadna waan ku siinay, oo ilbaabka labaad furihiis waanba ku siinayba, yacni ilbaabka dabaqa labaad furihiis waan ku siinay. Waayahay baan ku idhi, aniga arrinkaa waan ka aqbalay, lacagta ayaan ka soo qaatay. Ee isla markii waan soo tegay, guriga ayaan imi. Habeenkii markii la gaaray, dhar maskaraati ayaan xirtay, face mask ayaan xirtay, markiiba waan soo baxay. Sidaan u socday, dabaq ayaan soo fulay si tartiib ah, kadibna qaybta labaad ayaan imi. Ilbaabkii qaybta labaad ayaan furay. Markii aan sidaa u furay, cod ayaan maqlay iyo qof igu soo dhowaanaya. Markaan eegay, waa adeer Qaasimba. Isla markiiba ilbaabka ayaan xiray, kadibna waxaan bilaabay inaan cararo. Adeer Qaasim wuu isoo baacsaday, laakiin gacanta iguma dhigin. Gidaarka ayaan ka soo dhacay, kadibna gidaarka gurigayga ayaan ka dhacay, guriga ayaan sidaa kusoo galay. Waxaan ku idhi, kaagaa xun, maskiintaas dembi aysan lahayn maa dusha ka saartay, oo ma waxaad doonaysay maskiinta in la furo? Waxa uu yidhi, aniga arrinkaas ma doonayn, laakiin labadaas shayaadiin ayaa ka dameeyey, Sabayo hooyadeed ayaa ka dameeyey. Aniga uun lacagta ayaa ii darneyd, lacagta ayayna isiiyeen. War lacag darteed maad u samaynaysaa inay qoys burburaan, laba qofoo nolol ka dhexayso in noloshoodu ay burburto miyaad arrinkan u samaynaysaa? Walaalow, arrinkaas khalad dhacay ayuu ahaa, dhallinyaronimada ayay qaaday, hadda wax walba way dhaceen, laakiin arrinkan cidnaha u sheegin, kaba soo qaad inaysan waxba dhicin. Waxaan ku yidhi, maya, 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 taas lagama yaabo, kamana soo qaadayo, ee wax walbe jaarkayga waa inaan la wadaagaa oo aan u sheegaa qisadoo dhammaystiran. Walaalow, maxaad sidaa igu samaynaysaa? Soo aniga walaalkaa ma ihi? Haddii jaarkayga Qaasim aad arrinkaa u sheegtid, aniga wuu i xirayaa, jeelka ayaa liigeynayaa, fadeexad ayaa igu dhacaysa. Waxaan ku yidhi, fadeexaddaasi dhib ma leh, adiga hooyo iyo walaal iyo aabe ayaa leedahay, wax walbana annaga ayaa xalinayna. Adeer Qaasimna aniga arrinkaa kala hadlaya, ee xaqiiqada waa inuu ogaadaa, haddii kale maskiintaasi waa la furayaa, bannaanka ayay u baxaysaa. Anigana ma doonayo adigu waxaad samaysay in qof kale dhibaatadiis ay noqoto. Marka wax walbo xaqiiqada ah waa inaan la wadaagaa. Habaqin walaalkay, anigaa kuu jooga, anaa wax walba xalinaya. Walaalo, sida ha igu samayn, habaqin baa ku yidhi. Aniga soo iguma kalsoonid? Haa, anaa wax walba samaynaya. Haye wuu igu yidhi. Markaa aniga waan soo tegey, waxaan u imi adeer Qaasim, qisadii oo dhammaystiran ayaan u sheegay. Markaan u sheegay, waxaan islahaa wuu xanaaqayaa, walaalkaa wuu xiri doonaa, xabsiga ayuu geyn doonaa. Markaa wuxuu bilaabay inuu qoslo, qosol la yaab leh. Waxaan is idhi, sababtuu la qoslayo waa maxay? Mama dadka markay caroodaan qosla miyaa? Laakiin wuxuu igu yidhi, habaqin, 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 waan ogahay qof wanaagsan ayaa tahay Cimraanow, laakiin walaalkaa arrinkanna lacag darteed ayuu u sameeyey. Walaalkaa jeel geyn maayo, 5000 oo walaalkaa qaatayna abaalgud ayay u tahay. Adigana 5000 oo riyaal ayaan ku siinayaa, oo arrinkaad samaysay dartii ayaan kugu siinayaa, weliba inaan abaal ahaan anigu ku siiyey ka soo qaada. Haddii aad wax kale u baahan tahayna aniga ayaa ku siinaya, i weydiiso. Waxaan ku idhi, adeerow, waxaan rabay 2 bil ilaa bil kadib inaan hooyo iyo aabe kuu soo diro. Sabab baad igu soo diri laheyd? Sababtaa waxaan rabay gabadhaada Saba ee quruxda badan inaan guursado. Aniga gabadhaada aad baan u jeclahay. Markii aan arkay ayadoo jaamacadda u socota, ilaa yaraanteeda jaar ayaan ahayn, jacayl ayaan gabadha u qabay. Maalin uun waad guursan doontaa ayaan islahaa, adigana mar kaste sambaatiya ayaan kaa diyaarsanayay. Waxa uu yidhi, horta aniga gabadhaa kuu diidi maayo, haddii aad jeceshahay waan kugu darayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi qof wanaagsan ma ahan, waa qof xun, noloshaada ayay burburinaysaa. Adigu wiilkaygii oo kale ayaa tahay, tala ayaan ku siinayaa, gabar kale raadsoo doono. Xataa lacagta meherka iyo arooska aniga ayaa kaa bixinaya oo kaala qayb qaadanaya. Laakiin gabadhan hadda isku dayday eedadeed iyo anigu inaan kala tagno, arrinkaasna ayada iyo hooyadeed ay ka dameeyaan, bere ka maalin soo lagama yaabo qorshahaasoo kale inay adiga kuu degto. Marka Caamirow, adiga wiil wanaagsan ayaa tahay, waan ku jeclahay, dhibaato kulama doonayo, laakiin xaqiiqada ayaan kuu sheegaya, xaqiiqada waa inaad igu aqbashaa. Waxaan ku yidhi, adeer, laakiin dee gabadhaadu khalad way gashay, gabar ka fiican ma jirto ayay la tahay. I dhegayso, gabar ka fiican way jirtaa. Xaaskayga labaad cusub aan qabo gabar ayaa jirta walaasheeda ah oo la dhalatay. Gabadhaas waa boqoradda quruxda, haddaad aragtid, Sajar ayaa la yidhaahdaa. Haddii aan ku tuso.
Adigaa toos u aqbalaya oo toos u guursanaya, ee gabadhaas reerkeedan kaaga doonaya, meherkaya arooska anigaa kuga caawinaya. Ka waran haddii aad gabadhaa guursatid? Waxaan ku yidhi, adeer, dhib ma leh, laakiin gabadha inaan arko ayaa ka horreysa. Waxa uu yidhi, gabadhaas anaaba hubaba inaad ku qancaysid, akhlaaqdeeda iyo quruxdeeda adigaa yaabaysid, laakiin gabadhayda tan adig kuma wanaagsana. Marka adeer Qaasim wuxuu bilaabay xaaskiisii iyo gabadhiisiiba inuu guriga ka eriyo, yacni xaaskiisa hore guriga reerkeeda ayuu u diray. Iyada iyo gabadheedii way israaceen, guriga ehelka xaaskiisii ayay wada aadeen. Adeer Qaasim markaasna anigii isagu waan isa soo raacnay. Gabadhii Sajar ahayd qoyskeedii ayuu ii geeyey. Waxaan arkay Sajar inay tahay gabar boqoradda quruxda ah, Ilaahay qurux u dhammaystiray, sidoo kale akhlaaqda, deganaanta, wanaagga ma malayn karaysidba. Gabadhii hore ee Sabe ahayd 100 jeer ayay ka qurux badan tahay, 100 jeer maahane 1000 jeer bay ka qurux badan tahay. Marka ayaan ku idhi, adeerow, gabadhaad waan iska ilaawayba, gabadhan ayaa saacadda laga bilaaba doonaya, ee gabadhan reerkeeda igala hadal. Reerkeeda ayuu la hadlay, maadaama xaaska cusub uu qabo walaasheed ay tahay, markiiba way aqbaleen. Sa darteed aniga waxay noqotay inaan guur isku diyaariyo. Adeer Qaasim wuxuu yidhi, xataa adiga waxaad u baahan tahay meelaad degtid, soo maahan? Meeshaad degtid anigaa kaa caawinaya. Gurigayga dabaqa koowaad adiga ayaan ku siiyey, qaybta hoose adigu deg, Sajar la deg, anigana qaybta sare waxaan la degnaanayaa xaaskayga cusub aan dhowaanta guursaday. Waayahay baan ku idhi, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, aniga gabadhaas hadda mar dhow inaan guursado ayaan rabaa, waxaana rabaa inaan adeer Qaasim qaybta hoose ee gurigiisa aan la dego. Ee saaxiibayaal, idinka ahaan su-aal aan weydiiye, waxaan sameeyey maan ku saxnaa inaan adeer Qaasim xaqiiqada u sheego walaalkay waxa uu sameeyey, mise idinku haddii aad booskayga ku jiri laheedeen labadaa midkee ayaad samayn laheedeen? Adeer Qaasim xaqiiqada ayaad u sheegi laheedeen, yacni qofka hadduu walaalkaa yahay in waxaa ka dambeeyo, mise waad ka qarin laheed adigoo ka baqaya dee in qoyskaaga fadeexadii waxyaalahaas ay soo gaarto? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Halakan ayay qisadii ku dhammaatay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.